Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa maalin Jimcaha, 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Sheekada markan way ka soo gudubtay hoteel la qarxiyo, diyaarado daroon oo lagu weeraro xarumihii shidaalka. Markan xaaladdu way qaraaraatay. Suuragal ma tahay in Maraykanka iyo Israa'il ay go'aan kale ay qaataan? Miyuu dhici doonaa howlgal kale oo false flag ah, yacnii howlgal laga soo shaqeeyey laakiin la doonayo in wax un lagu bannaysto? Maxaa dhacay saacadii lasoo dhaafay? Sheekadu waxay maraysaa diyaarad qaali ah oo la soo riday, markabkii Abraham Lincoln oo shaki la gelinayo inuu joogo iyo inuu dib u laabanayo, ciidan la weysan yahay, khasaare aad u kordhay, saddex magaalo oo hal saac mawjado gantaalaha lagu weeraray oo deegaanada Israa'il ay ka mid yihiin. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Xitaa saldhiggii Faransiiska ayaa la gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey go'aanada dowladda Iiraan iyo khasaaraha dhankeeda gaaray, qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Balse marka hore, maanta waa maalin Jimco ah, waana bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan aan ku dadaalno akhrinta Suuratul Kaafi, xuska Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, usamafalka waalidka iyo sidoo kale in waddooyinka laga qaado waxa dadweynaha dhibaya. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ducaysano, isu ducayno, una ducayno guud ahaan ummadeenna meel kastoo ay joogaan. Abaaraha Allaha ka dulqaado dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Muslimiinta. Acmaasha Allaha naga aqbalo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u soo laabanno barnaamijkeenna maanta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey khasaare xooggan oo dowladda Iiraan ay geysatay iyo dhankeeda khasaaraha soo gaaray. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo macluumaadyada maadaamay aad ay u badan yihiin guud ahaan khasaaraha 24-kii saacii ugu dambeeyey, si gaar ahaaneed intii u dhexaysay tan iyo tabeynteennii hore. Iiraan waxay sheegtay xalay saddex mawjad oo weerar oo aad u culus inay qaada muddo hal saaca. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay waa berigii maanta oo Jimco ah inay bartilmaamaysadeen Israa'il iyo magaalooyin kale oo ku yaalla guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen inay dileen tiro ka mid ah ciidamada Maraykanka, kuwaas oo hoteello iyo dhismayaal ay ku dhumanayeen ku sugnaa. Telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday saddex mawjad oo gantaallo ah in lagu weeraray magaalada lagu magacaabo Talaabiib oo caasimadda ah, magaalada Iilaad ama Umurashraash iyo galbeedka magaalada Qudus iyo waqooyiga guud ahaan ee Israa'iil. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaamaysadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Manama, saldhigga Maraykanka ee magaalada Erbil, saldhigga Muwaafiq Salti loo yaqaano oo ku yaala gudaha dalka Jordan. Waxay sheegeen inay ku weerareen dhammaan saldhigyadaasi diyaarado daroonisa iyo gantaallo. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen xalay muddo kadib haddana inay dib u isticmaaleen gantaalka Qoromshaahir lagu magacaabo, kaas oo sida madaxyo dhowr tan ah, kuwaasoo ku qarxay saldhigyada. Waxay kaloo sheegeen mar kale si wada jir ah inay u isticmaaleen gantaalka Cimaad iyo gantaalka Khaybar Shekan lagu magacaabo. Waxay tani ka dhigan tahay mawjad weerar oo wadajir ah inay fuliyeen ciidamada Iiraan iyagoo adeegsanaya dhowr gantaal oo kala nooca, kuwaasoo madaxyo qaraxsida islamarkaana isqaybin karaya markay ku dhowaadaan bartilmaameedka. Warbaahinta Israa'iil iyo khasaaraha ay baahisay. Labada wargeesa Yedioth Ahronoth iyo Macaarif ayaa baahiyey macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan khasaaraha. Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay qaar ka mida gantaaladaasi inay sababeen dhaawaca 33 ruux, halka wargeyska Macaarif uu baahiyey in ka badan 50 ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen. Gantaalada ugu badan waxaa la sheegay marka inay ku dhaceen waqooyiga Israa'il. Sidaasi oo kale xalay waxay Iiraan bartilmaamaysatay dhismayaal ku yaala gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Kuweyt. War-saxaafadeed ka soo baxay ilaalada kacaanka waxaa lagu sheegay in waddada lagu magacaabo Sheekh Zayid oo ku taala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah inay bartilmaameysadeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen saldhigga ku yaala dalka Kuweyt bartilmaameedkii xalay inuu qayb ka ahaa. Sidoo kalena saldhigyo ku yaala Imaaraadka iyo Ciraaq ayay sheegeen inay dhowr gantaal ay ku garaaceen, taasoo ka dhigan xalay in dowladda Iiraan ay fulisay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Waxay sheegeen inay bartilmaamaysan doonaan goob kasta oo hoteello ah iyo sidoo kale dhismayaasha rayidka ay degan yihiin oo ay doonayaan ciidamada Maraykanka inay ku dhuumaalaystaan. Waxaad mooddaa marka ereyadii horey u isticmaali jireen Maraykanka iyo Israa'il oo ah madaxda Iiraan dhismayaasha shacabka ay ku dhuumanayaan si lamida inay Iiraan adeegsanayso. Waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad daroonisa oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka kadib markii nidaam difaaceedkooda uu soo riday. Khasaaraha intaa kuma eka.
Waxaa markii ugu horreysa la diiwaangelinayaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee hawada ku siin karaya shidaalka diyaaradaha kale inay ku soo dhacday galbeedka dalka Ciraaq. Ilaa iminka ma jirto cid si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda soo rididda diyaaradda, laakiin Maraykanka wuxuu sheegay diyaaraddaasi inay si caadi ah u soo dhacday kadib markii cillad ay ku timid. Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanka. KC-135 ayaa lagu magacaabaa, waxaana ay qeyb ka ay diyaaradihii dagaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey u ogolaanayay diyaaradaha kale inaysan dhulka shidaal u soo doonan, taasoo ka dhigan saldhig dhanka hawada ah. Soo dhicitaanka diyaaraddan iyo taliska dhexe ee Maraykanka inuu sheegto in diyaaradani ay soo dhacday waxay ku soo beegantay saacadoon ka hor markii kooxda ka dagaalanta dalka Ciraaq ay sheegeen inay adeegsadeen 31 diyaaradood oo drones ah oo ay ku bartilmaamaysadeen saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Waxaa la baadigoobayaa ilaa iyo lix ka mid ah shaqaalihii diyaaraddaani saarnaa, kuwaasoo la rumaysan yahay inay soo dhaceen. Ugu yaraan shan ilaa lix ruux ayaa la qiyaasay diyaaraddan inay saarnaayeen. Haddaba aan kula wadaago macluumaad laga yaabo diyaaradda inaadan hore uga maqal. Diyaaraddan lagu magacaabo KC-135 waxay soo martay dhowr marxaladood: 90-meeyadii kuwii la soo saaray iyo diyaaradahan oo dib u casriyeen lagu sameeyey. Haddii laga fiiriyo xilligii lasoo saaray, haddii ay tahay 50-meeyadii, 8 milyan ilaa 9 milyan ayaa lagu qiyaasaa wakhtigaas. Laakiin marka maanta lagu qiimeeyo wax kabeddelkii la sameeyey iyo qalabka la adeegsaday ee dib loogu cusboonaysiiyey, waxaa lagu qiyaasaa 80 milyan ilaa 120 milyan, taasoo ka dhigan marka in qiimo intaas la eg oo hal diyaarad ah Maraykanka inuu waayey. Maalintiina waxaa la sheegaa balaayiin dollar Maraykanka inuu ku weynayey howlgalkii soo bilowday 28-kii Februari 2023. Haddaba diyaaraddan ma jirto ilaa iminka macluumaad rasmi oo la hayo, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi iyada ayaa soo dhacday. Khasaaraha intaa kuma koobna. Dowladda Iiraan war kale ayay soo saartay. Iiraan waxay shaacay ka qaaday inay bartilmaamaysadeen markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln. Markabkan ayaa lagu warramayaa in diyaarada drones ay ku weerareen. Waa mid ka mid ah maraakiibta ugu qaalisan ee dowladda Maraykanka, waa mid ka mid ah haybaddii ciidamada Maraykanka ee dhanka badda. Laakiin diyaarad drones ah oo 20,000 ilaa 30,000 joogta haddii ay ku qasabtay markabkan inuu dib u gurto, dibna loogu celiyo dalka Maraykanka, waxay noqon doontaa fadeexad kale oo aada u weyn. Khubarada iyo falanqeeyaasha dhanka militariga waxay isweydiinayaan: suuragal ma tahay in la isticmaalo ama la fuliyo howlgalka false flag la yidhaahdo, ama howlgal si ku talagala loo fuliyey, kadibna lagu eedeeyo dowladda Iiraan, iyadoo lagu bannaysanayo waxyaabo badan oo muhiima? Tusaale ahaan, waxaa la isweydiiyey maxaa keenay in saacadii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka ay baahiso in Iiraan ay howlgal ka fulin karto gudaha gobolka California. Waa tii aan barnaamijkan kii ka horreeyay aan kugula wadaagay macluumaadka diyaaraddaasi oo la sheegay in California la doonayay in lagu weeraro iyo sida xaaladdu ahayd. Macluumaad aan rajaynayo inaad wax badan aad ka ogaato aan kula wadaagay. Hadda khubaradu waxay isleeyihiin in warkaasi la baahiyo ujeedda ka dambaysa. Ma waxaa lagu wajahan yahay malaayiinta Iiraaniyiinta ee ku sugan ee gobolka California oo dalka Maraykanka, mise ujeeddo kale ayaa jirta? Mise waxaa suuragala in la fuliyo howlgal la mida kii 11 Sebtembar oo laga fuliyo gudaha dalka Maraykanka, kaasoo laba ujeeddo laga leeyahay? Ujeeddada koowaad oo ah in lagu dejiyo dadka shacabka ee reer Maraykan oo si weyn uga soo horjeeda dagaalka, taageerana dhankooda looga helo, iyadoo loo muujinayo in Iiraan keliya Israa'il aysan cadow ku ahayn, xitaa Maraykanka ay cadow ay ku tahay. Ujeeddada labaad ee laga leeyahayna ay tahay in Madaxweyne Trump lagu sii qasbo howlgalka inuu fuliyo, taageerada markii uu helo, sidaasi daraaddeedna Iiraan ay u noqoto bartilmaameed kale oo dagaalka hadda ka weyn. Intaanan macluumaadyada kale kula wadaagin dhanka Iiraan iyo khasaaraha gaaray, waxaa la diiwaangelinayaa duqayntii ugu cuslee dowladda Iiraan inay la kulantay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in la dilay saraakiil ka mid ahaa ciidamadii cirka oo horey uga soo shaqeeyay gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin lagu tilmaamo lafdhabarta dhanka howlgallada hadda soconaya. Sarkaalkaas ayaa lagu warramaya inuu ku dhintay duqaymo culus oo Israa'iil iyo Maraykanka ay si wada jira maanta ay kaga fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaamaysadeen saldhigyo militari oo muhiim ahaa iyo sidoo kale goob ay ku sugnaayeen khubarada howlgallada dejinayo. Waxay dhankooda sidoo kale sheegeen magaalada Bayruut duqayn culus ay ka fuliyeen inay ku bartilmaamaysadeen fariisimo ay lahaayeen Xisbullah iyo goobo lagu kaydinayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xisbullah ayaa tan iyo xalay waxay adeegsatay iyadana dhankeeda gantaaladii ugu badnaa. Israa'iilna maanta iyagoo cadhaysanaya taasay ka jawaabeen. Mujtaba Khameneina dhankiisa xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed markii ugu horreysay, war-saxaafadeedkaasoo diblomaasiyad weyn ay ka muuqato dhanka wadahadalka iyo sidoo kale go'aanka dowladda Iiraan. Wuxuu marka hore fariin uu u diray dhammaan dowladaha Khaliijka uu ka dalbaday inay iska eryaan Maraykanka iyo ciidankiisa. Waxaana dowladda Iiraan qoraal ay soo saartay lagu yidhi: "Walaalaheenna Carbeed, gaashaan uu hubkeenna kaga gabado Maraykanka adinka ha isku noqonina," taasoo ka dhigan waa inaad iska raacdaysaan gebi ahaanba Maraykanka.
Tehraan iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka magaaladaasi waxay la kulmeen duqayntii ugu cusleyd xalay, iyadoo Israa'iil aad mooddo in ciilka iyo caradii ay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay iyaga iyo Maraykanka inay ka jawaabayeen. In la isduqeeyo waxay noqotay wax iska caadi ah, in dowladaha Khaliijka sidoo kale seerigooda laga qaylisiiyana waxay iska noqotay wax caadi ah. Kooxaha Ciraaq ka dagaalama dhankooda waxay bartilmaamaysadeen, sida la sheegay, markab Maraykanka uu leeyahay. Inkastoo iyaga ay sheegteen inay soo rideen diyaaraddii nooca KC 135, haddana waxaa soo baxaya in la bartilmaamaysaday mid ka mid a maraakiibta dowladda Maraykanka ama Maraykanka ka diiwaan gashan, kaasoo shidaal siday, waxaana lagu bartilmaamaysaday biyaha gacanka Khaliijka. Markabkan ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu gacanka Hormus uu kasoo gudbo, laakiin Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa gacanka Hormus inay iyaga ay maamulaan. Waxaana la sheegay dhowr gantaal iyo diyaarado drones ah in loo qaybiyo markabkan, taasoo keentay gebi ahaanba goobta inuu ku gubto. Muuqaalka lasoo bandhiga ayaa muujinaya uuro cirka isku shareertay iyo shidaalkii iyo markabka oo gebi ahaan isla gubanaya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in shaqaalihii markabka saarnaa ay ku geeriyoodeen qaarkood weerarkaasi. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Laysan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin mowqifka Saldanadda Cumaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, oo si cad u sheegay inaysan ku lug yeelan doonin inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord ama ugu yaraan ay qeyb ay ka noqdaan golaha nabadda ee madaxweyne Trump. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay ku tilmaameen mowqifka saldanadda inuu yahay mid sharaf leh, waxaana yidhaahdeen: "Waxaan u aragnaa mowqifka mabda'aasi leh inuu ka tarjumayo wacyiga Saldanadda Cumaan, labada dhinacba, dowladda iyo dadka, ee ku aadan ka qayb qaadashada khatarta mashaariicda caadiyeynta ee loogu talagalay in lagu hareereeyo xuquuqda dadkeenna Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in lagu xoojiyo awoodda hay-adaha sahyuuniyadda ee gobolka." Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xoogaga dhaqdhaqaaqu. Marka war-saxaafadeedku waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan ku celinaynaa mar kale baaqeenna ah dhammaan dalalka Islaamka inay xiriirka u jiraan hay-adaha sahyuuniyadda oo haysta ajandayaal gardarre iyo isballaarin dhanka gobolka ah, iyo sidoo kale in la howlgeliya dhammaan noocyada kala duwan ee taageerada loogu talagalay dadkeenna Falastiiniyiinta iyo ujeeddada qaran ee cadaaladda leh." Arbacadii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladdiisa aysan marnabo qayb ka noqon doonin in xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysay Israel, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin golaha nabadda ee madaxweyne Trump uu dhisay. Dowladda Cumaan ayaa go'aankan qaadatay kadib markii weeraro kala duwan oo isdabajoog ay kala kulantay dhanka dowladda Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday, waxaana qorshahan ay ku tilmaameen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas mid gebi ahaanba looga soo horjeestay isballaarinta Israa'il ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, askari Faransiis ayaa lagu warramayaa inuu geeriyoodo, kuwo kalena dhaawacay ay soo gaareen kadib markii diyaarad daroon lagu weeraray gobolka Kurdistaan oo dalka Ciraaq ah. Faransiiska ayaa waxay shaaci ka qaadeen in mid ka mid a saraakiishooda ciidanka dhaawac weyn uu soo gaaray, mid kalena uu geeriyooday kadib markii la weeraray gobolka Erbil xalay maqribnimadii, kadib markii warbaahinta ay baahisay in saldhig Faransiiska halkaasi uu ku leeyaha uu la kulmay weerar aad u xoogan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in askarigaasi uu geeriyooday xilli Faransiiska uu la kulmay weerar uusan filaysanaynin. Saacadii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan ayaa qaaday weeraro culus oo isdabajoog ah oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka, inkastoo Faransiiska weerarkii ugu xooganaa uu markii ugu horreysa uu la kulmay. Talyaaniga ayaa sidaani oo kale la sheegay horay inuu weerar ula kulmay saldhig uu ku leeyahay gobolka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si cad ugu hanjabtay weli inay sii maamuli doonaan Marinka Hormuz, waxaana ay sheegeen in xitaa gaas u socda dhanka Israa'iil uusan halkaasi ka gudbi doonin. Afhayeen u hadlay xarunta militari ee Khaatam al Ambiyaa, Ibraahim Wail, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in gebi ahaanba marinkaasi dowladda Iiraan ay maamulayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay xaaladda militari inay kasii darayso, waxaana uu ka digay in la isku dayo in si awooda maraakiibta qaar looga gudbiyo Marinka Hormuz. Marinkan ayaa noqday mid ka mid a xarumaha ugu halista badan ama marinada ugu halista badan waqti xaadirkan. Afhayeenka xarunta militari ee Khaatam al Ambiya waxaa intaasuu ku daray inay bartilmaamaysan doonaan maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa dagaalka isku dayaya inay halkaan ay ka gudbiyaan shiixnadaha shidaalka ama gaaska. Arrintan waxay sababtay shal ukac weyn oo ku yimaada qiimihii shidaalka, iyadoo caalamka oo idin laga qaylinayo xirnaanshaha marinkan. Waddamada Khaliijka haddii aan eegnana, Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen saddex diyaaradood oo drones oo la doonayay in lagu weeraro gobollo ka tirsan dalka Sacuudiga, gaar ahaana gobollada dhacabariga dalka Sacuudiga. Sidaani oo kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraal soo saartay, waxaana dowladdu ay shaaca ay ka qaaday in waxyeello yar ay soo gaartay dhismayaal ku yaala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay soo rideen diyaarada drones ah.
Israel waxay weerar ay ka fulisay waa berigii maanta oo Jimcaha magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Sidaasi oo kalena marka la eego ee dalalka Khaliijka sida Baxrayn iyo Kuweyt, waxay dhankooda sheegeen inay weeraro ay la kulmeen. Magaalada Tehraanna waa berigii maanta qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay, sida warbaahintu ay baahinayso, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, inkastoo faahfaahin dheeraad ah aanan la helin. Dhanka iyo halkan loo yaqaano Galilii ayaa waxaa lagu warramayaa ilaa iyo 50 ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii gantaalle ay ku dhaceen waqooyiga Israel, sida ay mas-uuliyiinta baahinayaan. Dhanka galbeed ee magaalada Tehraanna sidaas oo kale goordhow gantaalle xoogan ayaa ku dhacay. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.